Oo sheegaya gabadha in adeertay siilkeed mahaya iga raali aat, waa inuu yiraahdaa.
Subxaan.
Qodobka labaad waa inuu saddexaad waa inuu sheegaa WhatsAppka aan isla tagnay aa codkiisa shidid, uu qirto WhatsAppkaas inaan isla tagnay uuna iga khaldanaa, codkaasna isaga leeyahay, isagana uu yahay. Intaa hadduu yiraahdo, anigu waa idin fiyoobaanaya.
Okay, moodgala moodgala dhammaan.
Laakiin gar afka la iska qabanayo in adeer ma jirto meesha.
Ani ayada isa soo fahmayne, moodgala ha soo bixinina. Qof soo bixi kara ma jiro.
U kaadi.
Ani ayadaa wada hadlayna, kabacdi markaasaan inii soo gudbinayaa Mareexan arrinta.
U kaadin adeer. Aa intaas Haa, qodobkaas saddexaadna waa kaas.
Sida qodob saddexaad baad haysataa, sida.
Ina adeer intaa hadduu ninkaas yiraahdo cid Idhegeyso, cidna raaligelinka ma rabo, banaankaasaa maraya, macasalaam, banaankaas isku daynana.
Waad qodbaysatay, ka bax walaal, ka bax.
Laakiin ninkii oo aydan haynin, ninkii oo aan qiraal ahayn, ninkii oo wuxuu igu caayay aan caddaynin, ina adeer public baa siilkayga lagu soo qoro, xaldii siilkeedan hayaa, publicgii siilkayga lagu soo qoray halla keeno. Anuu naag baqda iyo naag xishoota ma ihi, cid aan ka baqaa ma jirto, ma fahmaysaa?
Okay. Okay, haye, waay i dhegeysa haddaba.
Ninkaasina waa ninkaasina dhegeyso.
Mareexaan iyo Soomaali weyna dhegeysanayaan. Saddex qodob baad nagu xirtay. Saddexda qodob oo aad nagu xirtay, qodob waxaa weeye ka labaad, qodobka labaad, xubinta taranka. Annagu gartaas meel lagu qaaday maanaan maqal, waa wax nagu cusubo uguba weeye inaadeer. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala wejiga uu noogu yaali waayey timana waa inaan istixiyoonnaa, istixiyo, xishood. Wax laga hadlo oo gar loo qaadana ma ahan oo bulsho loo soo hor fadhiisto. Halkaa dadka aan ku jarjarayay maanta gartaa qaadayeyna waa dad mar hore istixyadii iyo dhaqankii Soomaaliyeed ka tegay inaadeer. Markaa runta kuu sheego, wax kale oo kasta oo aad nagu xirtid, gabadhanadii baa tahay, weliba reer boqor baad ka soo jeedaa. Afka aad ku hadlaysid jifo iyo qabiil iyo ummad afkeed baad ku hadlaysaa. Dhegayso, diyaar uma nihin inay mar dambe kaa soo baxdo ereygaas. Waxyaalo bareefad la iskugu diray inaan anaku oo weliba xubinta taranku aad u foolxuna inaan anagu gar ka galno oo aan ku gelin kumaysa gelin. Yaa waxaa la qaadi karaa diiniyan marka aanu fiirino, markay ninkiiyo naagtu shalow ay isku siiyaan miyuu ku gala? Ka soo bax muudka, muudka ka soo bax Mareexan. Bahalku ma ku gala?
Waree, dhegeyso.
Horta ma ku galay? Horta anigu waxaan kuu sheeg, ma ku galay?
Wargelid Gelid laynay, dhegeyso, aniga waxaasoo kale ima galaanay, dhegeyso waryaa.
Su-aashaasaan ku weydiinaya aniga. Haddayna ii kaadi marka, muudkaa ku laaba, marka muudkaa ku laaba. Aniga adigu googoosan mayna, si caadi aan kula hadlayahay. Mareexaan kale iyo Soomaali weyna dhegeysanaya.
Maya, arrinka ama waa arrinka ama waa la cadaysanaa waa la
Ina adeer hal waxa waa loo garqaadi karaa diiniyan.
Abdiyow, inaad aro gabadhaan ha isku daalinaniyo waxa baasha waxay nagala tahay iyo qaabka lagu dhamayn karno niyow aan sheegnay inaad maadhoo dhibta.
Ina ina adeer may waa ku war waa siinaya ukaadiye. Waxaan rabaa gabadhiinu inaysan ka cararin iyadoo laxaal mariyeyna ee halkaa ka baxdo gabadha boqoradda, ceebuna aysan dhicin. Xubin halkaa lambarka ah sana baan nidhaahna, qof Mareexaanana gartaa qaadi maayo. Meelihii lagu qaadi jiray yaad ku falanqaysan doontaa haddaad annaka naga diidid adeer. Ninkaas kale ciduu raba Mareexaan ha ka ahaado, anaa kuu ballanqaadaya inuu labada jilbood ku qabsado oo gabar Soomaaliyeed xaalmarintii la siin jiray aan kaa xaalmariyo. Xataa kuma dhahayin Mareexaanka kale yaa anaa dhabarka u ridanay oo adoo faraxsan aad bartaa ka baxday. Laakiin qodobka labaad oo xubinta tarabka ka hadlaysa, saddex qodob baad qabsatay. Labada qodob oo kale waa kugu aqbalay, anaana ninkaa kuu keenaya. Mareexaanna waxay ku tolan yihiin haddii ninkaa la garto in bartaa la soo fariisiyo oo xaal iyo xumaynba lagaa siiyo, uu jilbaha ku qabsado, weliba uu ku dhaho sulitiano sansiano, waa Talyaan, luuqadda Talyaan, iga si toosa iga raali noqo. Laakiin xubintan iyo waxaan oday aanaan weligeen maqalo ugubka waad ka saaraysaa meesha. Mar labaad baan kugu soo celiyey.
Wixii uu qoraalkii uu soo qoray Qoraalkii uu soo qoray
Maqlay aniga.
Inaad adeerow Bulbulow, abwaan ma kaa horeeyaa?
Adeer, hal mar hal mar isii ii kaadi Mareexaan Bilow.
War muudii gala.
Abwaan Bulbul, hal mar
Moodgala
Ilmaariyaal
Hal Bulbulow, ma kaa horeeyaa inaad adeerow?
laba qodob baan dhahaya.
Gabadhu hal mar ha dhamaysato hal mar.
Hal mar isii baa.
Idhegeyso, idhegeyso, anigu meesha abuse uma soo korin.
Siida.
Halow, ma maqlaysaan?
Hadal adigu hadal, anaa ku siiyey.
Aniga Halow, abuse aniga meesha uma soo korin.
Ha hadal.
Anigu public finger anigoo aan ninkaas caaye, caydiisina waa idin tusay, codadkiina waan kuu soo diray, wixiisana waa isoo diray. Ama daadhi ama adeendhi, wax iga gala aniga ma jirto, ma fahmaysaa?
Hay hay.
Jambal baa laguu soo dhiibay, eblow lagu soo naag jambal loo soo dhiibay iyo naag jambal qaadata iyo naag aniga waxaas qaadata toonamiye. Maskax baan leeyahay, maskaxdeydaan ka socdaa. Aniga abuskan iyo reer baadiyanimadan iyo baqbaqdan iyo dhaqdhaqdan waa la igala tegayaa.
Ninka maanta aniga i caaya gabdhaha Maraxaan oo dhan waa wada caynaya. Meesha aniga maanta laigu gowracay baan beri gabdhaha Maraxaan oo dhan ku wada gowracayn. Ninkaas aniga public buu wuxuu igu yiri naagta siilkeedi baan hayaa, siilkeyga uu hayaan uga fadhiyaa. Ma fahmaysaan?
Adeer, magacan inaga daa horta dee.
War naga galmuudka dayn leyna, war naga galmuudka dayn, war naga galmuudka dayn leyna.
Waxaa tirahdaa naga qurxi waxa.
Idinkaa soo qorteen, managa soo qornay? Waa leediin cayd iyo caybte. Idinkuma soo qorteen mise meedi soo qorin?
Okay, taa wuu kaa raaligelinaya.
Anaa soo qoray.
Idinku waa kuwe.
Ba inuu barto hadduu
Wuuna qiranaya, laakiin waxaan aad isku dirteen annaka badanada ma Intaana ma geli karto.
Okay. Okay, midda okay midda
Qof gelaya
Ina adeer Mareexaan bilaay gabar Mareexaan ah oo la caayay oo loo gafay baa tahay.
War naga galmuudka Mareexaan iyo aabbahaaba wasa galmuudka Mareexaan ma
Inaga inaga ku hogaaminayna adigu muudka noo gal, annagaa waxaan xalinayna.
Horta bal ayadii Cabdi Cabdi ha wada hadleen.
Daaya gabadha, daaya.
Cabdi ha wada hadleen.
War galmuudka waryaa qolkaaga adaa waryaa dhegeyso, anigu kuma soo qabsan calow.
Imaanow, daaya, ninkaas fahmayne, daaya. Dhakhtar dhammaystiran nin shahaado wataa la hadlaya gabadhaane Mareexaano, muudka gala.
Waryaa Cabditaajir, ma maqlaysaa? Cabditaajir, may maqlaysaa? Anigu qolkaaga ma soo qabsanin.
Ha.
Halkaas burda waan ku qoslay, waan ku feegaarayay. Adiga is gacan iisoo dirtay, waan ku ixtiraamin adeernimo iyo asxaabnimaan kuusoo Ha asxaabkaaga usoo qabsaday.
Kuma soo qaban inaade midhaa qolada kalaa ku soo qabatay wallahi. Qolka.
Haddii aanay gartaa aadan maxay ahayd gelaynin oo wada soo qabatay sida ay tahay aadan u naqaynin, in aadan waan kaa degaya. Meesha lagu naqayo iyo meesha lagu falanqaynayo iyo meesha lagu rogrogayo iyo meesha gartaas cadaaladeeda laga helaya anaa aqaana, bartaasan aadaya, ii sheeg.
Okay, aan kuu soo Ha.
Maanay ahayn soo maahan. Ninkii Roowaa Sharmaaka, nin reer diini tahay in adeerkaa weyn, ninkii Roowaa Sharmaaka oo igu khaldamay oo dumaashigaya oo anoo carruur reego Sharmaaka alsiilkayga maanta halkaa keenay baa oo idinka fadhiya Mareexaan
Okay, waaya, bal nigeysta Soomaali Maxamedey. Nin ina adeertay baa taa, ina adeer qolkayga waad imaan jirtay, horay baad u imaan jirtay, mar walbaad imaan jirtay. Aniguna wallaahi bilaahi tallaahi inaana kuu soo dirin midhaa kuwa haya baa ku soo qabtay. 100 qof baa ii haysa monoteetar xagga iiga. Taas waa qabitaan. Tan kale oo garta ah, ina adeer ninkaasu si babliga inuu kuugu soo qoray waan arkayn. Arrinta ayada ah si babliga ah iyo si bareefadaba annakaa diyaaro intaan bartaa soo fariisino in lagaana raaligeliyo hadduu hayo iyo hadduuse hayna uu asagu sheegto. Laakiin waa la isku diray iyo wuu ii soo diray. Ka saar garta haddaad diidid. Guriga Candho Calisay baa daqdalam aanu ka barannay Aad gartana halkaa ku noq.
Cabdiyow, 3 minutes isii adeer, aniga maqlaysaa?
Waa bilaahi towfiiq.
Abla Cabdiyo, aniga isiin adeer.
Ha. Ka saar qodobkaas.
Mal maqlaya aniga?
Bulbul balse bulbul waa kugu xogaa bisida.
Haddaad ka saartid haddaad ka saartid Gartaa waa gelayaa.
Haa mudgala haa.
Wax allaale wax allaale iyo wixii kaad adeer sii bulbulow caawo dhan baa hadlaysaa madaxweyne. Haddaad ka saartid qodobkaas asagaa, ninkaas sidii ey asagoo dacayan intaan bartaa kugu soo furisiyo raaligelina ka bixinayaa, aniguna aan kaa xaalal marinaya, awooddeedana aan leeyahay, Maraxaanu dhanna ay kaa raaligelinaya. Laakiin qodobkan ka saar, anagu gartaan ma qaadi karo haddaad diidid. Friendiska aad ahaydeen daqdalam gabartiri waa igu kordamay, halkaa ka soo falanqay, ayadana ha laga soo sheekay. Wabilaahi tawfiiq. Haddaad diidid weeye hadduu bulbul
Daaya inaad sii daaya hadal.
War annagaa dhaabiyisnina mudka gala wareada sagaal waaridkiin hoose ilkeeriya ilkeerta dhashay ee dhegayso wareya. Aniga ninku khalad buu igu yimi, ama wixiisa ha soo diro ama yuu soo diray, wuu soo dirayda ka reeb soo maad dhihin. Wuu soo diray, intii asxaabtayda ahaydna waa u qaybiya, cid kastana waa laga haya. Okay, waan ka reebay. Aniga waxa uu iga haya bartaa inuu keeno oo caddeeyo haddana codadka aan kuu soo diray.
Inuusan kaa hayn iyo inuu kaa hayo soo maaha intaas?
Inuu Yes, of course, inuu caddaysto.
Landheer Haddaan ku faham, haddaan odayaasha garta u gudbinaya.
Ha okay, Inuu caddaysto Codadkii oo ugu caayay intaan WhatsApp Mareexaan ugu geeyay ugu caayayna inaan shidid oo gartiis la qaado weeye.
Haddaan si fiican isku faham.
Aanay ahayn.
Landheer Intaba waa kuu samaynaa gabar walaashay.
Samee sameehe.
Markaana isfahan, ha, markaana isfahan. Okay, soo dhowow abwaan, adaa iskale mikrofoonka, yaana la isku qabsan. Nin walba fikirkiisa ha ka dhiibto iyo meeshuu garta u geli karo. Qodobkaasna waa ka saarnay.
Waayahay.
Halkaasaan ku baaqay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamayaa Mareexaankii Soomaalida daaroodka meeshaad joogto waan islaamaya dhammaantiin. Ilma reer, waxaad moodaa dee in xaajo dabada la qaban karo baad moodaa in la fogeynayo. Taasuna kulley reerkay ceeb ku tahay, annagay ceeb nagu tahay, dadka maqaawirta meesha joogtay ceeb ku tahay, Mareexaan bay ceeb ku tahay, Daarood bay ceeb ku tahay. Xaajo dabada la qaban karo in lasii fogeeyo waa qodob. Qodobka xiga, annagu hadda meesha uma fadhino in adeer horta koyin Mareexaan bilaa soo dhawow, gabarna adeertayadaa tahay, cid allaala ciddii wax kugu samaysa annaga wax nagu samaysa. Horta bal taa aamin oo qalbiga geli. Hadalka markaad hadlaysidna ha u dhigin idinkaa saas sameeyey, idinkaa saas yidhi. Waa laga fiican yahay waxaas. In adeer gabarna adeertanaa tahay, adaanu markasta anu garabkaaga taagan, adaanu kula jirna, adaanu kula damqanina. Taas horta waa qodob qabso. Qodobka xiga, nin iyo naag in anagu u garqaadnana dhaqanka iyagiina maaha, meeshan uma fadhino. Gar iyo gardaraba inaad sidaa kaa gardaran, wax allaala waxaa ku qancadidna waa lagaaga keenayaa. Adiguna na xurmee oo hana daba marin oo intaad meelaha aadid Oranin misana wixii baan u fadhiyaa. Hadda caawa qol baa lagugu shidanayey, waa lagugu soo camirtay, wax allaala hadda waxay kuu qabteen ma jirto. Halkaasaan fadhiyaa, heblaayaan la fadhiyaa, maya inaadeer in adeerkaa waxaad ka weyday qof kale kuma qaban karo. Waa qodob. Waagii annaga naga gudubto baa kuu qurux badan inaad meelaha kale aadid. Hadda yarkan la sheegayo magaciisa unbaa maqlaa, weligii ma arag. Marixaanku inaadeer dad waa meesha u hadlay leeyihiin, dad waaweyn lagu soo hirtay leeyihiin, iyagii ummada iman. Okay, waxaan maqlayay xitaa garta maraan dhegeysanayay in wiilkii iyo Asad Raw ka mid yahay galeen gartii uu ninkii wax kastoo halkaas dembi ka qirtay uu yidhi in adeeray halkaasaan kugu raalgelinaya wax kasto. Ma garanaysaa? TikTok baana joogtaa in adeer qof hadda saak soo gelinaya ma tihid. Waa lay caayay kulle, anigu waxaan u arkaa wax baalkii ah. Ninkii ku caayay dii la soo qabray oo halkaa la soo fariisiyey uu ku raali geliyey, anigu waxaan u arkaa dee waa xaajo dabadeeda la qabto haddana la sii eriyey baan u arkaa. Intaa markaan ka soo gudbo, in adeer wax allaale annagoo sharafkaaga ilaashanayna, annagoo sumcaddaada ilaashanayna, annagoo maxaan ku rahdaa dee inuu meelna looga soo dhaco iska ilaalinayna, ila meeshan wax loo joogo waa sharaf iyo cizi weeye. Baanu inaadeer wax kasta kuu yeelanaa, gabar ahaan, Mareexaan ahaan, ninkaasna annagu dee ku cayin adeer garabka saari mayno una hiili mayno. Reer diinigaa ka dhawaajinaysa in adeer eebdarri iyo akhlaaq xumo iskuma raacaan, dhaqan nooma lehin dumar lacaayo, gabar naga fogna matay gabarna adeertaydaata. Intaas horta qabso, waa qodob. Haddaba waxaan kuu sheegay
Waxa ay weydiiseen aan ka wada hadalna, aniga waxaas wax iga galay.
Su'aalo waa ku weydiinaya, haye mudigal.
Waxa isku haysaan idinkaa isku haysaan, aniga waxaas I don't give a shit waryaanu meesha waxa ma Ma fahmaysaa?
Okay, mudigal. Mudigal waa inaadeer.
Arrin baa la dhameeyo, nin baa raalli ah oo ku yiri ina adeer raalli ahow. Ah, raalli ahaa Waryaa dhegeysa, waryaa hadalkaa dhamayste.
Balan hadalkaa dhamaystir muudgal.
Raalli ahaa, khalad baan galay, raalli ahow. No, ma qaato.
Bulbulow bal ha fogeynin abwaa naga daa codkaasi, laakiin adiguna inaad codkiisa la
Muudka gal. I dhegeyso, i dhegeyso waryaa, i dhegeyso waryaa, i dhegeyso waryaa Bulbul.
Abwaan ha fogeyna, soo dhowey.
I dhegeysta, i dhegeysta nimanka war baloortana dhegeysta dee aan dhamaysane.
Sida ugu dhow soo dhow.
Raalli ahaa in adeer khalad baan galay. No, naa qaadatay miihi. Dignitigayga iyo sharaftayda public buu ku soo qoray halkaas public 800 oo qof hortoodana waan keenay qoraalkii wad wada akhrisateen. Ma fahmaysaa? Publicgii uu ku soo qoray publicgiisi intuu yimaadaha ku raaligeliyay, laakiin raalli ah calaamad baan ku soo cumad yaa idinka baan cumad saaraysaan. Ha keena ninkiini, ha keena maraxaano ninkiini, maxaa qaldan? Waa lagu raali geliya, raalli ahow baa lagu no naag raalli ahaantaa qaata ma jirto. Ninkan waa inuu ama siilkaygi keenaa ama ceebta igu tira waa inuu iga tiraa ama waa inuu igu tiraa.
Naaya aamus, naa aamus, qaxaabadii ku dhashay hoose qaxaabadii ku dhashay maxaa wiilasha ugu kala qabanaysaa naaya masiilkaaga daar calis oo ka ceshaa lagu
Naa hooyadaa ee qabxadii ku dhashay hoose dhilay ay dhiladu dhashay horyaa
Cabdi dee qolka maamul de dhole dhole inaad muudka gal de
kala dhigaya nacalaadii aabbaha
Qofka soo qabtay waa arkaya feeri.
muudka gal. Haa.
Fidmo ma rabo Maraxaana.
Haa.
No, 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 no.
Cabdi halkaa iga dhib.
Horta ii kaad, ii kaad, ii kaad. Waa kaa qaadayaa inaadeer iga xishood, please. Ha igu samayn mar dambe, waa khalad waxaasoo kale, please ha soo qaban.
Waayahay Cabdi adeer hadalkaan dhamaysanaya, maqlaysaa?
Aniga gabdha ma raba halkaa inay isku caayaan, ogow gabadhaas.
May dholay dholay inaad hoos ma maqlaysaa Cabdi?
Qodobkii waa kala dhaafnay, lamana caynayo ayadoo sharaf leyna halkaa ka degaysa. Anaa hadda inay ballan qaaday Maraxaan bilo inaadeer cidna qolkay kuguma caayi karto haddaan ku leeyahay. Laakiin waxaan kaa codsanayaa arrintaas ayada ah ee qodobka labaad oo aad ka tanaasushay haddaad ka baxdid ninka ana
War Cabdi adeer labada qaar soo gabagabeeyey dee hadalka uu
adeer hadalkaana soo dhaweyniyo ma rabno anaga arrintaas inay sii socoto.
Abwaanka meel fiican buu marinaya, meel fiican buu marinaya, u
Waayahay.
Soo dhawey baasha ha ma rabno
daa dhameeya, meel fiican buu marinaya.
Okay, waa soo gabagabeynayaa.
Sida abwaan.
aniga haa niga daayo.
Okay, waa soo gabagabeynayaa.
Waxaas ceeb weeye haa.
Muhiimaddu in adeer waxaa weeye in gabadha dee annagu in adeertayada haddii xanaaqsantan ula xanaaqi mayne, in adeer wax kasta oo aad ku qanacdid ninka waa lagaaga samaynayaa haddii lagu yidhi. Ta anigu waxa kaleeto anu dheeraad baan u arkaa. Waxa kaleeto aad raadinaysid in adeer dheeraad baan u arkaa. Wax kasta uu ninkaa kugu sameeyey annagoona kuu garqaadaynin, isagaanan dembiga saarnay, isagaan kuu soo qabrina baan ku niri wax kasto halkaasuuna ka qiranayaa. Wax kastoo aad ku xukuntidna waanu dushaanu ka saarnaa baanu ku niriye.
Ha. That's it. Ha bas.
Intaa ka badan anigu dheeraad baan u arkaa in adeer anigu waxyaaba gadaal laga soo riixan arkaa.
Ha.
Cabdi, waan ku salaamaya.
Faraha ka geliya geelqaad WhatsApp iyo hawl kaluu nala aada ansaakay.
Ma rabno WhatsAppna lama aadayo, anaaba diiday baa ha.
Aanu ka maraaradiinay fiiri. Dadaan ogeynow ima adeerayaalow noo daaya, meel fiican bay maraysaa gabadhaas. Cabdi bay u qoor dhiibatay, laba qodob bay nagala hadashay. Waxaana ogtihiin iyo howlaha kale iyo barnaamijka kale naga daayay.
Haye.
Labada qodob aanu ka hadlayno wiilka waanu naqaanaa, waana keenaynaa annagana qolka keenayna saakana waa keen dhegeyso.
Asad ina adeer ninka ma taqaanaa nin inuu yahay ree uqaasha maka ma u taqaanaa?
Waree dhegeyso. War waa naqa waa naqaanaa dhegeyso inaade dhegeyso inaa ku dhame naa ku dhame wareedha anaa kuu keenaya inaad Cabdi Cabdi u kaadi Cabdi u kaadi horta ii kaadi inaade inaadeerow dhegeyso, waxaan rabaa wax yar inaan kuu sheego.
Bes hadalba gab ninka laftigiisa isii WhatsAppkiisa. Hadalka iisoo xirxir anaa keenaya hadda iisoo iisoo dir. WhatsAppkiisa iisoo dir.
Wax yaroo raba inaan kuu sheego waxay tahay maantoo dhan warku waa la furfurayaa. War inaadeer gabadhaa waxayna tiri ninkaasoo public buu iga caayay, public ha iga raaligelayo. Okay, waxay tiri labadii qodob oo inuu WhatsApp ka caayay, inuu publican ka caayo, qolka uu ka caayay, qolkeedana uu ka yiri qolkaani cadaalad kama tihin. Intaaba annagaa bidaal uga ah, isaguna waa qirtay, meeshaana gorta ka qaadaynana wuu fadhiyey, haddana waa keenaynaa, public buuna ka raaligelinayaa.
Cabdiyow, intaasaan hawshaa ku qaadaynaa, faataxada noogu mara, wiilkiina waa keenaynaa, halkaasana baashaas ku dareen. Wabillahi tawfiiq.
Culummadii baa wataa Culummadii caawa si fiican ba.
Simple. Waxaa caawo dhahba meel ugu ordaysaa iyo heblaa tiri iyo heblaa tiri niyo.
Maraxaan bilay bartaada fadhi.
Oo bal ii kaadi.
Gartiina waa saas.
Waa Cabdi oo haddaa ka wakiilta wiilka anaa keenaya intaa inuu yidhaahdana halkaa kusoo saarayna. Ina adeerow, adiguna gar qaata dee.
Okay, ina adeerow, ma ii keeni kartaa ama WhatsAppkiisa ma siin kartaa ninka?
Wabillahi Wabillahi tawfiiq.
Ii keeno hadda halkaa iigu keen.
Wabillahi tawfiiq.
Markuu imaado Laba qof oo Mareexaan oo culculus basaan raba, intiina kale ma rabo inaad soo baxbaxdaan.
Naga daaya buuqa. Naga daaya adeer, haba meel waxaa la aadin.
Dhulkayna geynaya. Ii keen horta ninka Asad, ii keen ninka keen. Maxaaba hadalba gam.
Cabdi, Cabdi, wiilka hala keeno horta.
Maxaa WhatsApp ulaadayna Arrinta public bayba noqotay waaba la isku soo diray oo hadda waaba meel walbaaba arrintii ordaysaay.
Horta wiilka hala raadiyo, wiilka hala raadiyo.
Maxaa WhatsApp la aadna adeer? Ma arrin qubaysatay oo la isku soo qubaystaan WhatsApp la aadna? Ninkaas gabadhaas codka waa la daaraa.
Niyo, Cabditaajiro, WhatsApp ma ahane adeer, hal kelmadaan ku dhaho.
Istaaggaana laga ridaya hadduu
Horta WhatsApp ma ahan gabadha halka haa ma ii kaad adeer.
Khaniiska khaniis ku dhalay.
Horta ninkii halkaasaa la keenayaa oo ninkii halkaasuu gabadhii raaligelin ka bixinayaa, laakiin hal qodob baan rabaa inaan inii sheego dhammaantiin. Nin aniga hadda waxaan soo maray qol looga fadhiyo inay imaato gabadhaas garteedana lagu geliyo. Ninkii inta halkaa keeno oo halkaas wax walba ku dhammayno, in dib qololka hadda aan soo maray oo laga leeyahay gartaasaanu sugaynayo looga fadhiyo, haddana arrintii ay gaarto arrinkaasna dee gabadha maadaama adigu aad la hadlaysay oo qodoba aad ka wada hadlayseen, ka wada hadla. Ninkii halkaasaa la keenayaa, arrinkiina halkaasaa lagu dhammaynayaa. Wax allaala wixii ay ku qancayso caaway loo kala kici maayo. Wax allaala wixii ay ku qancayso oo iyadu ay sarafteeda iyo waa maaragtay cirdigeeda ay u aragto inay ku qancayso, halkan loo kala kici maayo, waa loo dhammayn.
Okay,
In adeer, anuu naag wax lagu xira ma ihiye. Naag la
Ma inaa horta ma ii kaad horta.
Dhegeyso horta, in adeer aa hadla.
Walwafaau oofin weeye bilcahdi ballanta in la oofiyo.
Cabdi, Cabdi aa hadla, Cabdi aa hadla, waa idin dhegeys. Cabdi aa hadla, waa idin dhegeystay.
Okay, ii kaadi. Horta ma ii kaadi adiga. Gaalada bilaadiinta ah ayaa promise la'aanta neceb in ballan intii lala galo looga baxo waa sheeka dembigu. Ma rabna inaan iswareerino. Aniga adigu ballan baan wada gelaynaa. 420 qof baana daawanaysa. Ballantaasoo ah ninka in adeerkaa oo kugu khaldamay Asad baa yidhi anaa aqaana anaana keenaya. Gogol Mareexaan baa kugu taalla inaan bartaas kugu xaalmariyo, adoo lagu xaalmariyo Mareexaan oo dhan soori ay ku wada dhaheen, anna aan xaalmarin halkaa ka dhiibay. Waa afkayaan kugula hadlayaa, kuma dhahay hebel baan ka sugaynaa. Aniga kula hadlaya oo Cabdi ah yaan kuu ballan qaadaya oo sida gabar Soomaaliya haddii lagu xadgudbo loo raaligelin jiray iyo intii loo miri jiraan kuu maraya right now oo qolkaas dhexdiisa public. Waxaad ii ballan qaadaysaa adugu haddaad gabar muslimadoo diinta Islaamka haysata aad tahay inaan arrintaa qol kale aadan uga hadlayn, halkaas aad arrintaa ku soo xirtid, gartaasna aad qaadatid.
Arrinkaas Dhegeyso,
Asad soo qabo adeer, Asad soo qabo.
Intaa ii ballan qaad intaan ninka keenin oo aan waqti ku luma.
Dhegeyso.
Because haddii inta halkaa lagu raaligeliyo aad orodid oo qolol kale lagu sii falanqeeyo, waxay noqonaysaa aboorkii dudunta dhisay baan noqonaynaa annaga. Anakuna aboor ma nihin adeer, energyna ma hayno.
Idhegeysa adeer, idhegeysa adeer, aan kuu sheego. Ninkaasi bartaasu yimaado, arrinkaas proceska public buu igu caayacaydu, aniga qoraalka soo dhigay uu publicii iga raaligeliyo. Xataa naagahoodii baa qolol iga soo furtay. Aniga hadda qolol iga caynayay, aniga wax iga gala ma jirto. Ninkii bartaa keena, bartaas abajeeskayga ha ku dhiibo. Haddii gartaasi ii qalanto oo aniga aan okay dhaho oo bartaa intaa ku qanco aan okay dhaho, waa okay. Haddii laakiin aan qanci waayo oo aad ninkaa garabka saartaan oo inta reer diini diininimo garabka ku saarto oo inta Mareexaan Mareexaannimo garab ku saarto oo gabarnimo la ii riixo oo aniga maxay ahayto dhinaca sidii haddaa la iisoo geliyo la ii geli.
Si fiican baan kuu fahmay. Maxaa ku qanacda? Waa ku fahmay.
Idhegeyso.
Maxaa ku qanacda?
Idhegeysa. Idhegeysa adeer.
Soomaalihana dhegeysta, maxaa waxa dalbo?
Horta Idhegeysa, idhegeysa adeer.
Ha.
Oo aniga dhinaca haddaay sidii la iisoo geliyo, geeska la ii geliyo, gees la ii geliyo. Qol baa sheegaysaane Soomaali qol laga hadlay iyo Soomaali wax falanqaynaysa iska daaya, Chinese baan geenaya arrinka. Maxaa khaldan?
Okay, ina adeer, okay, waaya shuruudaha ku qanacdi dalbo oo aan ka ahayn waxbaa la ii soo diro, anugu taa qaadi maayo. Intaa dalbo sii daa, waxaa ku qanacdoo kale ii sheeg, diyaar baan ku dadku lahana dhegeysta.
Waxaan ku qancaa ninkaasi.
Waana ku doobi doobitaan baa kugu socdo, kamama qarinayo.
Idhegeyso. Idhegeyso, ninka ninkaasi qoraal uu soo qoray ma akhrisay?
Ha. Si fiican.
Aflagaado iyo qadaf iyo gef ma tahay?
Oo yere baalkeedii baan hayaa, haa.
Ma tahay?
Ha.
Bartaa ayadaa bahalkayga uu hayay buu keenayaa.
Buu keenayaa. Maxay tahay hadduu dhaho been baan sheegaya in adeertaa iga raalli ahaatana?
Adiga horta baha shuruudda koowaad taas weeye.
Maya dee annago hadduu aad uusa hayna.
Haddii aanu hayn caddaynteedii wuu keenayaa, ma fahmaysaa?
Caddaynteeda maxay tahay? Afkiisa hadduu ka dhaho la duubo, uu dhaho war duubta, anugu bahalkaana ma hayo, meelina igama soo gaarin, gabadha walaashayna iga raalli aha.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta ninkiiba ma haysaana, ninka keena.
Ninka waa la hayaa, aan wada hadalno intaana ninka keenin, aan wada hadalno aniga adi. Raxaan kale waa kuwan muud bay iigu jiraa, aniga adaa wada hadlayne inaade.
Mareexaanow, ma gartayda qaadeen mise gartayda ninkaas?
Waryaa Ilaahay, na anigii baaba kula hadlaya, anuu cadaalad darran kuu samaynaya Soomaali Maxamed.
Okay, ninkii keena, wuxuu aniga igu aflagaadeeyey caddaynteeda ha keensado, ha iga xaalmariyo.
Maya, Tan qodobkan waa isla aragna, uu yidhi gabadhaana wax ka haya hadduu dhaho.
Okay, Banaankaasaan ka baxaya. Midda kale, taas keliya ma ahan. Codadkii igu caaya iyo wanaaggii aan doonay ma aha in aniga xumaan korka iga saartaan. Codka aan kuu soo diray, Cabdi, haddaad daacad ka tahay arrinka shid. WhatsAppka aan geeyey inaan Maraxaan u geyn, haddaa moodaysaan Maraxaan banta u geeyay oo garteena galaan oo bartaa igu soo caayay, codadkiina shid. Maxaa khaldan?
Wax ma ku ka Asad, ma hal su'aal wey. Asadow, ninkii ma haysa adeer?
Ha, war may maqashaa, Cabdiow? Dadka iga cune.
Ninkii meeyo adeer?
Horta may horta may maqashaa?
Cabditaajirow, ugaas ninka anaa haya, ma fahante?
Mareedhe warukaadiya waxaan idiin tirsanaa dhexdooda waxaad Dhegaysa.
Ninkii meeyo walaal? Ninka ma ii keeni kartaa walaal? Ha.
Waxaadna ogeyn horta dhex urdinina, bal dadkan kaloo su-aasha aan la weydiinoo muud gala.
Haye.
Niyow, ninkii waa diyaar, daaqadaasaan hadda soo saarayna wiilka, ma garan?
Sa.
Adiga iyo gabadhaasoo wada hadla, halkaa Maraxaan baa fadhiya, intaasoo qofaa daawanaysa.
May ana qodob fadhi ilaa hadda iimaysa sheego waa ii haysaa Waa ii haysaa.
Waxa ay ku qanacda diyaar. Anaa hadda keenaya. Hadda anaa keenaya.
Sooma Okay.
Anaguna adaan kula garramayna wixii wiilkaa ku hadlo.
Anaa fariisinaya. Iidaa marka.
Wabillahi tawfiiq.
Iidaa sheikh culammadaydi baa waayahay, soo bax, shuruudaanka baan wataa inadeer.
Shuruudaan wataa. Haye.
Warkaagu dhayda ha ka caddaado, Soomaalina hana dhegaysato. Waxaad ii ballanqaaday, anna aan hadda kuusii ballanqaadayaa, wakhti waan ku geliyey, ninkiina waan kuu keenayaa. Wax kasta oo aad ka codsatidna diyaar baan u nahay inaannu halkaa miiskaa saarno. Diyaar ma u tahay waxaan dhaqan xumada ah oo ceebta ah oo fawaaxishka ah oo ugubka ah oo aanaan maqlin cid gar u gashay in aad joojiso? Ilaahay kugoga, weli waan ku dhaarinaya, dhaar baan kow kugu siinaya intaana ninka keenin.
Maya. Tii Tii adoonba i dhaarininba, run iyo beentoona laguma dhaartay, dhegeyso. Adoo aniga ay dhaarinin, tii wixii uu soo diray ahayd waa ka reebay. Tan aniga igu caayay iyo codadka aan kuu soo diro igu caayay intaba ii shidin, adeer.
Iishid oo isagoo Nool baaba joogay, maxaan codka ku falaynaa?
Codadkaan kuusoo diray. Maya. Maya, codadka waa shidaysaa, wixiina dhex waa shidaysaa iyo hanjabaada, aniga waa lii hanjabada, naag loo
Maya.
Dee Maraxaan bilay waa dhegaysanay in lagaa qaldayan, waa dhegaysanay, wiilkiina waa imaanaya.
hanjabaanayo.
Dee inaan raggii baa qiraya, maxaa waxaas igula ordaysaan?
Waxaas gadaal baan ka falanqeynaa. Xataa inaa adeeray macaane waxaa leedahay codka iishid.
Maxaa codkan ma gabar ciila, maxaa yaa ka ciilanta adiga?
In lagaa qaldaya annagaba kuu sheegaynaba.
Naaglan dheeraa baa tahay, yaa ku ciilay adiga nolosha yaa ku ciilay?
Wabillahi tawfiiq.
Of course, idinka hadda i ciilaysaana, naagnimo ii ciilaysaana.
Maqashaa ikaadi, waxaa bira inaad ii kaadi. Horta waxa weeye, anigu waan aragnaa inaad hawshan hawsha see u socota, anigu waan aragnaa. Horta baryahan dambe dhaqan xun bay reerka la yimaadeen. Waxaan waa waxaa weeye shaki baa igu jiraa, hal yaamin wey, let me prove myself weye. Dhaqan aan Daarood ahayna mid Mareexaan weye. Nimanka waxay ku dhaqmayaan hadda adoo gabadha halkaa fadhido bay kartaada waxay ku leeyihiin basku.
Bax, hooyadaa iyo nacladda ku dhashay, guskaygan kuu soo diraya, cur qololkaagii naclad baa hooyadaa dhashay. Waa doqonka halkaa ka hadlaya, samiicadu soo qaadanaya. Guskaygan kuu soo dirayaay.
Cabdiyo, dib hawra Cabdiyo, wax kalaa nagu sii qalday. Hore u soco inaad hore u soco.
Naclaa hooyadaa ku yaal, khaniis iyo khaniis.
Hawl baa ku jirnaa.
Anu nin waxna ka celin karaanaa gabadha fiiriya, garteedana naqi kara, xaalana marsan karo, mana aqaano qabiil qabiil iyo jifo. Dhillada ku dhashay hooyadaaba was tolkaagaa u tuun weyn tahay. Caawa hadduu uu mid kugu dhago ma qaadan kadhid may kuwa waxaan arkaya saaka surro la googoosanaya may waraa dadka dad soo qabanayow, hooyadiin iyo dhilladiina dhashay wasee nooga baxa qolka, mayna xurmaynin. Wallahi waa ina ka soo xirayo oo bilaahi oo tullahi istaaggaa ina ka tuuraya dhillaa hooyadiin dhashay. Faysal hadda soo laabta, Faysalow.
Ah, waa ku maqlaa.
Adeer, Mareexaan Bilo oo nala joogta oo gabar Cali Dheeraayo Mareexaana, ma istaqaanaan mise ma istaqaanaan?
Aad baan u aqaanaa.
Maasha Allah. Waxay kugu soo eedaysay ama qoraallo ay wadataa inaad soo caysay arrintaas.
Waan
Cododna way kaa haysaa badan. Codadkaaga anugu ma daarin, sababtoo ah qof aanan aqoon oo aanna is aqoon shawladihiisa ma galo. Marka waxaan kaa rabaa, gabadhaas ma soo caysay oo qoraalladaas ma soo qortay? Codad hanjabaada ma u soo dirtay mise maada u soo dirin?
Ma dhammaysatay taa? Waa kala qadqaad bay leedahay su-aashaas.
Maya, ma dhammaysan.
Su-aashaas kala qadqaad bay leedahay.
Su'aalihii baan kuugu socdaa.
Haddee
Su'aalahan inaad diidid oo aad iska fogeysid iyo inaad haah dhahdid oo aad aqbashid, labadaba xaq baad u leedahay, haa.
May su-aalaha Waa gartay.
Waka inaad iska fogeysid, inaad isku tirtid iyo inaad iska tirtid, labadaasba xaq baad u leedahay.
Su-aasha sax ah say taa uga jawaabaya, wixii qalad hadee wixii qalad ah oo been
Inaad saxa uga jawaabaa. Gabadha waxaan rabnaa adinkoo isku caloolfiyow oo garbaha is haysta inaad hoos iiga degataan. Ma rabo qaylo, isla weyni ma rabo. In adeertaa waad ku qaldami kartaa, way kugu qaldami kartaa. Ma rabno dad xunxun oo istubidiina inay idinka dhex faa'iidaystaan. Gabadhaas inta aan ku weydiiyo ma ku samaysay mise maada kusan? Raganimo qoro hadduu uu Ilaahay kugu ogyahay, Ilaahay kugu ogyahay.
Fiiri, xoogaa ka hor horta dhegeyso.
Moodgal Maraxaabilay.
Boqor Cabaas.
Hal mar aan hadlayaa.
Maraxaabilay, moodgal dadkaan ma inaan dejiyaan xaq u leeyahay. Haa.
Noo soo eedami noo baa waqti siisid wax yar adigoo raalli
May waan ku siinaa ama iska tir ama isku tir.
Mise fiiri, waxaa leeyihi qof caloosha ka soo joogta haddaad aragto gar ha qaadin ilaa qofka kale aad aragto, mise garta horaa go'aan ka gaartaba sidii nimanka Majeerteen oo kale.
May, ugaas kama gaarin. Aniga ugaaskaygii baa tahay, in adeerkayaa tahay. Halow, nin yarka maxaa qadkiisa ku dhacay? Maanuu qadku iga hadlaysay mise isku ka hadlaysay?
Cabdiyow. Cabdiyow, maya dee su'aalaha aad weydiisay ninku ha ka jawaaba, hadalkiisana ha qaatay.
Hadda waaba leeyahay iikaad waa waxaama u socdaba inaan ka dhaadhiciyaan raba usu qalad fahmin. May maqlaysaa, Faysalow? Adeer, moodka ka soo bax, qadkaa ka hadlaysa guduud wey qatiis gurmadna soo qabo. Ma waxaan rabnaa walaalle qof dab shidahaya ma rabno, qof dab dabinayaan rabnaa.
Telefoon baa soo maqlaa.
In adeer markaa su'aalaha nooga jawaabtid, kabacdi sharaxaadda waad geli doontaa. Arrintaas ayadaa ma samaysay mise maada samayn?
War haddii waa kuu sheegay, waxaan ku idhi waxna waa soo maqlay, waxaan maqlaayay niman dhalfadayda iyo wax iyo sheekeynayo isku dagaalayo oo ciddan sheeganayo.
Qodobkaa ha igala hadlin, taa iga dhaaf.
Sidii oo kale idhegeyso, idhegeyso.
Qodobkaa waa dhaafay.
Hadday su-aashaada ku jirto hadday su-aashaada ku jirto iga leex.
War qodobkaa ma rabaa ku adiga ma rababa ha igu soo qaadin ba adiga. Waa ka saaray. Ina adeer waa ka saara mana naqa anu gartaa ma noqo.
Ha iga leexi.
Hadalkayga dhegeyso. Qodobkaa saddex qodob bay gabadhaa naga codsatay. Qodobka asagaa gartiisa mana naqayo umana socdo, laakiin su'aalaha aan ku weydiiyey iiga jawaab. Gabadhaas caybaad u soo qortay, waxaa tiri bahalkeedaan hayaa, waa qodob. Waad u hanjabtay, waa qodob. Waad mataqaanaa, waad caysay, ayadana waa qodob. Saddexdaa qodob ma samaysay mise maada samayn? Waxbaa la diray iyo waxaan iga daa, waxaan qashinkaa iga daa, xubinta tarankaa igala hadlay.
Ma samayn, ma samayn.
Maada samayn.
Haa, wax qaldan baa ku jira su-aalahaaga, seen u sameey? Maxaa qaldan?
Okay, waa yahay, ii ballaari sawirka.
Wareer, ninku ha noo waran, Cabdiyow.
No, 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 ma warramayo, ma warramayo.
Cabdiyow, inaad
Inaad xaqdarra ma jecla aniga.
Maxaa qaldan?
Arrinta waa kaas, aniga dulmi baa lagu hayaa.
Waxaa ii daar.
Soomaaliya waa wareeg. Waa maqashaa.
Cabditaajirow, adi muudka gal, Faysal.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi.
Cabdiyow, dee wixii adaa waalaya.
War ii kaadi, ii kaadi.
Ina adeerow ma naga
Qof baan u dhiibayaa, hal qof baan u dhiibayaa. Asadow, waa hadal.
Annagaa waraysanayna.
Seeda Asadow.
Dee anaa waraysanaya.
Moodgala, moodgala dhammaan.
Inaad Fiiri.
Taajir, muudgal, Asad wareysan.
Ha, Asadow, siida, siida Asadow.
Inaad
Dee waa kaa maracaanka oo dhan, maxaa ka qaldan? Maxaad cunteen? Maxay qadku ina kaga hadlaa?
Maya, inaad adeerow dhegeyso Cabdi, adu may horta Cabdiyow, dee qaylada naga da horta, nacallaa ku dhalay.
Gurmadow, soo qabso.
Wax walba ha ka jawaabina, mid naga gal. Dhegeyso, malay maqlaa?
Waa ku maqlaa adeer, siidaad adeer, siida.
Wareedha malay ha adeer, muud noo, adeer, muud noo taabo. Niyo Faysal soo dhawow ina adeerow.
War gurmadow.
Gabadhan waa istaqaanaan baa tiri. Gabadha waxay sheegtay qol ay leedahay qoraallo inaad ugu soo qortay oo caddeymaheeda ay wadataa oo aanu aragnay waxa ay yihiin, ay ku qoran yihiin. Waxa qofkaa qoray adiga ma yahay? Maxaa ugu qortay? Kelmadda kale aanu ku weydiinayna waxay tahay inaad gabadhaas ku tiri WhatsApp inta la iskugu kingeeyey qaybo codad ah oo aad hanjabaysid oo aad ugu xanaaqsan tahay lagaa hayo. Waxyaalahaasoo dhan baanu ku weydiinaynaa inaad ku tiri waxa weeye dee waxbaan kaa hayaa laftigeeda. Qodobadaasoo dhan dul istaag, soo dhowow, hadalkaaga qaado, xor baa tahay, halkaa ka hadal, ma garat?
Gabadha inaa adeer tahay, waxaad u geysatay waad u geysatay, waxaadan u geysanna uma geysanin. Ina adeerow, xaaladuna dee dadku isku qaldama, carab yeelkaa iskugu dhow, soo dhowow si sharaf iyo karaamo leh, tolkaa baana dhex joogtaa.
Inaayer Asadow, soo kama qurux badna ani adigu aan iswaraysanay ninka intuu waxoo dhan soo duuduubo gabadhaa wax allaala iyo wax ay ka tamanayso inuu dhaho in adeeray macaanay iga raali noqo uu jilbaheeda qabsado halkaa ayadoo qurux badan ay ka baxo.
Waxaa saakay baan waxaa saakay baan Cabdiyow, Cabdiyow, hawsha gadaal baan
No, no,
Maya, taa waa public.
ka soo saakay baan iri.
no, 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 Cabdi,
Ha.
Cabdiyow, saakaa la iga diiday.
maya, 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 raalli ah, wax la dhahaa ma jirto.
Cabdiyow, saakaa la iga diiday dee.
Wax walba waa inuu qiraal noqdaa.
Firi.
Qiraal markuu noqdaa
Warniyow, aniga horta niyo gabadhaan sharafteeda kuma ciyaarayso.
Cabdiyow, muudii gala.
Dhegeysta, gabadhaan sharafteeda kuma ciyaarayso.
Muudii gala.
Sida
Noogaa Sharmaakana ma caynayso. Dhegeysanayo sida caadiga. Wax niyow wax yar aan hadlo, waqti siiya.
U daaya ha hadle horta, bal ka baxa meeshu qodobka dhigaanu ka hadlaynaaye.
Ani weligay dumar ma cayn, wax yar aan hadlo.
Hadal.
Hadal, hadal inaade.
Haa, maxaa qaldan?
Hadal.
Qofka waqtigaa la siiyaa moogta.
Hadal walaal ogaas.
Niyow, gabadhaan micnaha Faysal WhatsAppkii nustinus kuu kankan uu cay waa sax. Waxyaabaha qaarna waa sax, waxna waa khiyaali, waxna waa been. Inaan comment u qorana waa sax. Dhalfadeedu hayaa iyo dhalfadiisaan hayaa. Horta wax maanta intii social media la keeno ay rag ka wada sheekeeyaan horta ma aha. Iyo horta waa ceebeysan tihiin. Waxaa intaa ka gudubtaan gabadhaan meel Mareexaan uu joogaa ku raaligeliyey.
War anagu waa iska saaray ugaas horta in maqal horta. Waa iska dayna waxaas, waa ka saaray.
I dhegaysanayo waqtiga mise qolkaa leedahay
Cabdi, Cabdiyow, muud ka gal.
Hanagu soo celin, hanagu soo celin, garna umaana qaadin waxaas anagu.
waa saaran jirnaa, maxaa qaldan? Waa idin dhegaysanayna maanta dhan.
Wareedhe, balukaadiya dee, ha qayle Cabdi.
Maanta dhan baa idin dhegaysanayna, hadallo.
Cabdiyow, in adeerow.
Adi fiiri, qofka la eedayso ani maaha, waqtiisii.
Ninka Faysal, Faysalow, aniga war horta Faysalow, may maqashaa? Faysalow, may maqashaa?
Ma qaldan.
Horta inaad may maqashaa dee, may maqashaa? Dhegayso, waxaa ka hadlaysa laguma dirin, waxaa laguu diray keliya nooga jawaab. Rag tolkaayo oo meeshaa fadhiyaan nahay, waxaanaa kuu dirsanna ha ka hadlin.
Ya ilaahay.
Day, waxaan kuu dirnay awalan gabadhan qoraal ma u qortay aad ku cayday qolkeeda? Okay. WhatsApp inaad ka cayday haddaad sheegto waad qiratay. Okay, labadaa qodob markaa ka jawaabtid, gabadhan masawir baad ka haysaa ay yacni ay dayacan tahay? Intaana ka jawaab, wax kaloo aanaa kuu dirin iyo garo kalena ha ka jawaabin.
Ha ina noo soo gaabinaade. Ha.
Waa billahi tawfiiq inaad hadalku meel sulan la aadin.
Kugumana yeer annaga xubinta taranka inaan meeshaan ku falaqaynanahay.
Bas Cabdi oo uda maya, maya, tirin iyo waxa lagama sheekaynayo, waxa cidna isweydiin mayso.
U sheeg, u sheeg, saa ugu sheeg inuu shaki baxaan rabna annaga.
Faysalow, na dhegaysa inaad waxaan kuu dirnay ka hadal bas, wax kale inaad anaa ku weydiin ha nala gelin baabkooda, annagu inaad ka hadalnana diyaar uma.
Sawir sawir wejigeeda soo gabadha wejigeedii sawiraan waa hayaa, haa.
Xubinteeda taranka miyaad haysa?
Gabadhaan gabadhaan ma liiskeedaad haysaa ama xirinteeda taranka? Waa intaa su'aashu, anoo sawirkumaanaa weydiinay.
Warniyow hor aan kugu sheegay, warniyow hor aan kugu sheegay, hebel bahalkii baa hayaa iyo heblaayo bahalkeeda hayaa, gar la qaado ma ahane. Warniyow, sidii nimankii bahalkii ku tartamayo kale ha u hadline, sidii ragga u hadla. Maxaa idinka qaldan?
Okay, qoraal ikaad marka ikaad qoraal baa lagaa hayaa aad ku tiri bahalkaagaan hayaa haddaana soo dhigaya haye ku socas hadduu ku fahmaya ninku hadalkiisu waa igu adag yahay.
Ifahan ifa
Sii daadeer, sii daasada.
Oglow.
Waa kala hadashay.
Asadoo ugaas, anaa la hadlaya hal mar inti hal mar ma ay siisaan.
Inaad irmaya u kaadi Asad khadkaa ka xuna imaarayaal u kaadiyo
Ma inaad doonta 27
Faysal, anaa isoo hal mar anaa la
imaarayaal yaaco ma fiicna.
naaquudada waa
hadlaya isiiya.
U daa Asad khadkaa ka xuna no wiil gadow balmuudgal inaadeerow. Inaadeerow Faysalow, gabadhaasu inta ay kugu soo eedeysay oo ah inaad cayday iyo in aad tiri waxaan hayaa xubintaadii taranka.
Way soo waceen, way soo waceen.
Qodobka lagaa rabo waxay tahay caydii waad qiratay adeer ikaadi caydii waad qiratay xubinkeedii taranka waa hayaa iyo ma hayo labadaas kala
War waa la soo wacay. War Asad waa la soo wacay. War ninka waa la wacay. Dee yaa wala hadlaysa, ninku ma
Wareedha
caddee.
joogay.
wareedha haya may wareedha, may maqashaa Cabdiyow?
War ninku ma joogo, waa la wacay.
Wareedha qad fiiri, doonta 27 naaqo waa ognahay, dhegayso, doonta 27 naaquudale waa degtaaye. Nimankiina raba qof walba qof inuu waraysto imaariya waxa ama aynii dayna ama noo daayo ama qadku ha naga xumaado ama cidla aan taagnaano, wuxuu inaa yaro iska daba yaacaya. Fiiri Oglow, soo bax, telefonkaa ka soo bax, waxa aan ku weydiinay nooga jawaab, waxaanaa ku weydiin anala aad. Wabillahi caleyk.
Adigoo keliya weydiin kara, qof kale wax ma weydiin karo.
Ha naga daa inaa buuqa inaa billahi caleyk.
Ku soco. Ha.
Cabdiow, walaal, horta day inaa iska daba hadalna waa laga fiican yahay. Hadalka hal qof aan u dayno, ninkaasna ha waraysto adeer gacaliyo.
Xinjiro laqow adeer waa saxe. Ninkii baaba hadda ku jira taleefon u kaad qolaa wax u soo sheegaysa.
Adeer, teleefon baa laga soo wacay dee, ka soo deg qolka ka soo deg baa la leeyahay, si kale maahan, maxaa yeelay annagii baa iska feerqaylinayne. Bal adigu ninka ama adigu warayso oo aan dhegaysano, annagu inta muud kuu galno, ama nin kale ha waraysto aan muud u galno.
May hadduu may Asad baa ninka wareysana ninka isfahanka nagaa yar, I don't know. Asad bay isfahmayaan, Asad bay is yaqaanaan.
Ma anaa fahmaya, maya tartiib, dadka waa loo dejiya, dadka waa loo dejiya.
Ha.
Asadow, haddaa bal fahmaysid in adeerow, bal ninka hadalka keen, afar su'aal afar su'aaloodna weydii, hadallada ma taqaannaa uu iska
Anaa fahmaye, ii daaye. Fiiri wax allay.
Ha ina ayar xubintan ugama hadlaynay, sii daa
dabaridaya iyo waxaan waa ceebe. Xubinta taranka
War horta balmuud gala,
tiisa kama hadlayn.
laga daayo sideedaba.
horta balmuud gala, war horta balmuud gala.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Xinjiro laqow moodey gal. Sii daa.
Ilaah horta amuurta noo fuday. War Faysalow, may maqashaa?
Internetka iga xun guryaha adiga fiiri.
New nagada wareere, dadkaa nagada, ha u jawaabin nacladaa nacladu dhashay, ha u jawaabine, nala hadal, annagaa kula hadlayne.
Warniyow, haddaa ina waa daaranaysid. War adi fiiri, war fiiri, waxaad wax ka qaadi kartaan ma lahan niyo, wax badan baa idinka qaldan. Qabiil hadday Tahay waa inka adkaa see wax inka yihiin wax.
Bas naga daa. Okay, nala hadal marka aniga ila hadal aniga.
Runta waxaa idiin sheegaan leedihi oraa idinka.
War waaya bal aniga ila hadal.
Haa, mayen caruurtaan meesha yaqyaqa ku haystaan la yaabana.
Ma qofkii ku soo wacaa intaa kuu sheegay?
War bal muud gala dee.
Kuwa idin guumaysan jira haddana waa idin guumaysanaa. Yaryarkiinaan Mareexaan, yaryarka Mareexaan baan la hadlayaa.
Ceeb, ceeb, inaad hawshaa naga fogeynina, bal suga.
Inaa yar isdeji ugaasa, su'aalahana ka jawaab inaadeer.
Oglo may inaad ana day. Maya, waa edab daranti wallahi, adinkaa edab daran. Maxaa koolkiisa iyo afaarihiisa iyo wuxuu ku jira ini geliyey? War inaa edab darrada kala taga ninka. War Faysalo, mana maqashaa? Faysalo, muudka fur.
Waa ku maqlaa ugaas, ku soo.
Inaadeero horta sharaf iyo karaamo annagana hana dhibin ilaa saakaan hawshaan ku jirnay. Waxa aan ku weydiino si raganimo leh oo qodob qodob noogu dul istaag. Waxaan meesha oolina nagala hadla. Waxaan ku weydiinayaa, ma i maqashaa horta? Si fiican ma i maqashaa?
Ilaa saaka dooro biyo ma cabtaa? Ma cabto. Dooro biyo ma cabtaa? Ma cabta la isku haynaayo.
Hadda meel kale ha ila aadi. Fiiri war had fiiri, hadday noo dhowdaa day Faysalo, way noo dhowdaa inaad hana waalin.
Maxaa kaloo isku haynaa? Ii sheeg. Ha, dooro biyo ma cabtaa? Ma cabta la isku haynaa mugta.
De waa noo dhowdaa, hana waalina. Horta kelmadaan ku weydiinana rag baa ku dhegaysanaya. Waxaan ku weydiinaya keliya ka jawaab inaade. Hawl kalena kumaanaa dirin, wax kalena kama hadlayna. Waxaan ku weydiiyey, gabadhan qolkeeda intaa ugu tagtay qoraal caya ma u qortay? Ka soo bax muudka, muud ka soo baxdee.
Maxaad noo wareerinaysaa? Maxaa idinka qaldan waryaaye?
Dee new qadkaa kaa xune inaad gabadhan qolkeeda inta ugu tagtay wax ma ku tiri gabadhan? Wax ma u qortaa? Qof maxaa ka qaldan?
Comment, ha, comment haddaayaan sheegaba, ha, comment waa u qoran ku yidhi.
Bes haya, muud ii taaba marka. Bes haddana waxaan ku weydiinaya, WhatsApp inta lagugu geeyey WhatsApp ma ku cayda gabadhan?
Ama ugu hanjabta?
Nala hadal.
Dawaak way soo wacayaan, brother.
Cabdi, adigu hawl kale ha nagu furina, bal muud naga gal. Maxaa kaa gala wicitaankiisa ninka?
Hadda way soo waceena ka warreeda walaalow.
War ma qadkaa ka xune, naga daa.
Dadka cuqdada qaba oo aan garna aqoon waxna iska celin karin baa wacaya cunug.
Inaa qadkaa qadkaa ka xun, inaa qadkaa ka xun. Cabdi oo muud ii gal, naclad baa ku dhashaa dil lagu maxaa kaa galay? Maadaa dhalay? War Faysal, mana maqashaa? Niyo naga wareerin hadalka niyo. Faysal, may maqashaa?
Cabdi Taajiro, mar dambe ha ka daba hadlin.
Naga daa inaad aro ninkaa ka daba hadlin dee. Cabdow dee, Cabdow, naga daa dee, billah caleyk. Dhegayso Faysal, may maqashaa? WhatsApp inta lagaa wacay oo gabadhan lagugu keenay ma uga hanjabtay oo ma ku cayday? Muud ka soo bax. Qadkaa ninka ka xun inaadeer ku qaatay, cidna wici mayse. Qadkaa ka xun niyo codkiisu u soo laalaabanaya, soo ma aragtaan? Faysal oo soo baxnaa. Bismillah.
Okay, soo madaxaa kuma dhaafin.
Meel allaale meesha artigey.
Okay, soo madaxaa kuma dhaafin.
Intii marka
Hadda haddii marka la iga garbixi waayo, cid aan madaxiisa ku dhaafay ma jirtee. Qolol inta ka ballaaran baa la tegiya aani Khaliifa
Maya, waa ogahay.
Cabdi Asad soo qaba Asad.
Anaaba hadda kuleba horta maya, ma ii kaadeeyo horta dhegeysa farxan bilay. Ninka odayga ah isagoo caawa gartiisu halkaa ay taalo, annagu ilmaadareysu garbihiisa aan nahay. Hadduu arrintaa kaa raaligelin waayo, anuu dadka cidna baryaha uma dhaqa daader, runtaan baasha ka sheega. Hadduu kaa raaligelin waayo, hadduu qodob qodob u istaagi waayo, iga dhaaf xubimahan waxaan aad isku dirdirin. Inta kale uu ku caayay
Waryaa
Waraade adeer, may
arrimaha kale
afkaaga hagaajiso aan
maqlaysaa?
meel allaale meesha artid aad gartaan, anaana ku fasaxay.
Cabditaajirow, Cabditaajirow, adeer, may maqlaysaa?
Ha yii caan ka dhan baan maqli.
Adeer, horta ninkaas aan garta u qaadayno Faysala, ninkaa garta aan u qaadayno Faysala
Ha.